Naftiid hura waaye, lianna qof naftiisa qiimi ay joogto adiga naftaadan kaa iibsanaa la dhihi kara ma jirto. Askariga Soomaaliyeed ee ciidamada qaranka ka tirsan, military ha ahaado, booliis ha ahaado, nabad sugid ha ahaado, maxaan ku asluub ha ahaadee, ee taagan si gaar ah ciidamada qalabka sida maalin walba dhimanayo, ee cadowgaasi ay maxaanku irahdaayey maalin walba qaraxa jidka u dhigayaan oo ay daba socdaan oo ay waxaynayaan, waa nafti. Meeqa wiiloo Soomaaliya aad maqasheen qarax la wada isku dhigay? Hadda maalmo dhoweeto meeshaan Ceelasha Biyaha hal subax laba baabuur, midna la qarxi, duurka lagu qarxiyo, waxba dadna gaarsiin, midna ciidan Soomaaliyeed baabuur inta qaateen ordeen isu dhigeen ee uu ku qarxay oo ayagii ku dhintay kuna dhaawacmay. Hadduu soo gudbi lahaa baabuurka aan isku dhigi lahayn, dhimasho intaas ka badan, dhaawac intaas ka badan oo shacba weliba ah, shacab ah ayaa imaan lahayd. Wiilkaasi naftiisa mishaarka yarka ahoo maxaan ku rahdaay 200 ahoo la siiyaa yaa lagu gatay ma la dhihi karaa? Waa qofka Soomaaliga ee qalbiga fiican hadiyadda ugu weyn ee oo ummadda siiyay ahayday wiilkaas, wiilashaas naftooda. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, cashuurta aad bixinaysaan waxqabadkaas iyo wanaaggaasay wadataa. Suurtagal maaha macallimiinta la sheegay, imtixaanka la sheegay, imtixaanka yaa qaaday oo Xamar inta ka qaaday Ceel Dheer geeyey, oo maxaanku yidhahdayey Waajid iyo Xudur iyo geeyey, oo Kismaayo geeyey, oo maxaanku yidhahdayey Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo geeyey, maxaanku yidhahdayey Laascaano iyo maxaanku yidhahdayey Buuhoodle yaa geeyey? Socod qof socoto ma qaadaa geyse? Qarashaa lagu geeyey. Geesmadu qarashay ahayd, daabacaadda imtixaanka qarashay ahayd, macallinkii dejiyey xurmayntiisa qarashay ahayd, kii saxaya qarashay ahayd, kii kormeeraya, eegaya, ilaalinaya qarashay ahayd. Dowladda Soomaaliya iska lahayd, caalam naguma kaalmayn intaas. 6,000 oo macallin inaan qorno, dowladdu waxay ballan qaaday 10,000 oo macallin inay howlgelinayso si dugsiyadii babliga ahaay ee dadweynaha ay lahay ay dib ugu soo noqdaan. 10,000-kii 6,000 oo ka mid ahaa 2 sano gudahood la qabtay. Labada sanoo kale dhimanna waxaan ka rajaynaynaa xukuumadda iyo wasaaradda tacliinta 4,000 oo dhimanna inay inta qabtaan weliba ay 10,000-kii wax ku daraan ayaan ka rajaynaynaa. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waad soo aragteen, in ka badan 10,000 oo arday oo Soomaali ah oo semesterka lacagtiisii aaway aan lalahayn ayaa dhigata. Bilaash, bilaash ma aha, bilaash ma aha. Waxay bilaash u tahay waalidka, laakiin dowladda bilaash uma aha. Waalidkuna bilaash uma aha laftiisoo cashuurtii u dhiibay,